Waxaa u macaan oo la toosanka qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qaybinta iyo inuu kursi ku doonto uu isagu sidaa kaa dacayda dheer leh ee reer Dudubee meesha soo fadhiya ee la yidhaahdo muxuu ahaa Maydhane. Ma nin wanaagsan baa u haysataan oo Gadaburo ama addoonka u horeeya ee ummadda u horkacay waa adiga. Maxaa ka qabanaysaa Hargeysa? Maxaa kaa yaalla? Kuwa legitimateka ka dhigaya, sharciga kaga dhigaya, dadkani eeganayaan, soo idinka maaha? Sow adiga maaha? Sow kan kale ee caawa videoga laga duubi doono maaha? Ka kale cirada le ee adeerkaaya sow maaha? Iyo waxa kale meesha ku jira iska buuxana la yidhaahdo sow maaha? Sow saajin maaha? Dhammaantiin iyo 80kii oday, oday maahe, waa dibjir weeyaan, odayaal maahe, waa maxaan cunaa axyaa hunguri weeyaane, uu ku soo xeraystay maalintii dhoweyd meesha ee kii u horreeyey hadlay noo dhiib ku yidhi, waayo he doesn't care about anything else. Muxuu ahaa magaciisii? Majaataro ahaa mise maxaa la yidhahdaa? Magaraabaa la yidhahdaa, majaataro mise taajara la yidhahdaa, wax caynkaasaa la yidhahdaa. Ee odaygii fariidka ahaa, subxaan Allah, bal waxaa maanta meelahaa soo socda eega. Cali Suldaan madelay, wax lala yaabo weeyaan. Wax noo dhiib bayidho, muftaaxa fur, qufulkii ka furo, noo dhiib han idhaahno. Muuse maxay ahayd, qufulkii wuu ka furay meeshii. Iska daaya, koob biyo ah lama siin, koob biyo ah looma shubin 80kii meesha iskugu tegey. Ku kaloo nacasoo dee been loo sheego lagu yidhi Suldaan Makaahiil baanu kuu dooranay. Waayo Makaahiilku? Anaa Makaahila, ummaddaasaa dhulkaa buuxda Makaahil ninku doortay ma jiro. Waa kii fardaha soo kareeyey maalintii dhaweeda, fardihiina mareeg Ilaahay baa arkaya, waa kii la wada kukufeen, xaaraan cun maydhan wax dhintay. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, waxaad tidhahdaan ma haysanno, waxaan ku waa beentiin. Maanta haddii laba jago haddii ay isku qabsadaan laba qof oo laba jilib kala ah, waxaad qoryo iyo rasaas la soo baxdaan soo maydaan arkin. Waxba been ha sheegina, waa haysataan waxaa ku dagaalantaan, waxaad iskaga celisaan waad haysataan. Kaana qori haysanina ma qaruurad buu waayey uu saamuun iyo marooyin iyo batrool ku shubo iyo masaabiir? Iyadaa ka xun rasaasta iyo bambada gacantaba, iyadaa ka xun. Ma intaasaa weydeen? Waxba dadka been ha u sheegina. Ninkii raba, waxaa la yidhi nin tuurle siduu u seexday isagaa yaqaan. Ninkii raba waxan inuu iska dulqaado dullinimadan iyo baaba'an, kuwan gidaarada taagan ee qoryaha la taagan waa ka gaajaa wada haysa, see wada engegsan yihiin Soomaali. Qoryahaad yaad ka boobi kartaan. Waxaad ka cabsoonaysaan garanmaynaa anagu. Idinkaa arkay ummaduhu midiyay ku dagaalamaan, dhagax bay ku dagaalamaan. Laascaanood maalintii u horreysay dhagax baa lagaga saaray, iyagoo dhakiishe lagu garaacayo. Adhalyaroy, idinkoon u dagaalamayn ku la xidhay kii madheerta ahaa ee madheertii eedaday soo qaadatay ee maxaa la yidhahdaa magaciisi muxuu ahaa? Inaseed waa madheer. Yaa wuxuu ku leeyahy maal badan baa inaga tug beenaala ah. Waxaad is leedahay ciraa iman doono oo jaga kuu magacaabi. That's all you care. Waad soo martaye, waa kii Muuse kugu shaqaysanaya reer Nuurka beerahoogii had u xalaalaysee, kaasoo maydhan baa ini hor jooga inaad kurka ka gurtaan bay ahayd. Iyo kiini lahaa sunta cabba iyo war dhallinyaroy, cadowgiinna koowaad maaha Muuse Biixi iyo SNM iyo cid kale midna maaha. Iga raalli ahaada.
Cadhadii anigoo waxbaba diyaarsan baan meel uun iska soo fadhiisto, wixiibaa isku kay qaban laha iga raalli ahaada. Uma cadhoonayo ninkaa la xidhay, maxaa loo xidhay uma cadhoonayo, waan sugayey tan anugu. Weliba way raajiyeenba, soo maydaan garan in mar hore la xidhay ahayd ee waa la raajiyey. Berrina waxaad arkaysaan isaga marka videoga laga duubay sidii kuwii ka horreeyey looga duubay, isagoo la askarta jeelku si wanaagsan bay noola dhaqmeen, Muusena waa nin wanaagsan, Somaliland ha noolaato, isagoo laad arki doontaan. Waryaadheen, wax ma idiin sheegaa? Ninka ka mid ah waxay ku leeyihin dastuurkii baa lagu waxaa ku jiray dastuurku, rag baa samaystay waxane. Maxaa kuu diiday waxaad leedahay inaad samaysatay? Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Ha waxoogaagaa yare qadaadiicda Hargeysa laynaga siiyo ee cashuurta dumarkaa iyo reer Awdo laga qaado. Okay, imisay ku joogaan meesha? 13 ba ka soo qaata, min 4000 iyo waxoogaa yar baa la siiyaa baa layidhi. Kuwa baarlaman baan ku jirnaa idhaahda. Lacagta bal xisaabi, isku wada gee intiinaasoo dhan, sanadkii imisay noqonaysaa? 150 milyan oo doolarna gobolka Awdal baa laga qaadaa oo cashuura sanadkii. Kuwa madaxooga la cashuuro, dhulkoo lagu cashuuro, wax walbaba, iyo baadda laga qaadayo kuwa bacmishariga sheegta ee Boorama jooga iyo gobolka Awdal iyo Hargeysaba baad sideedaa laga qaadaa. Maanta haddaad tidhaha war laba qori u iibi, horta way wada haystaan qorye iyo halkaasay ka buuxan, qaar badan baan oga bekeemiye iyo, laakiin waxay u dhigteen markay isku dhex daadato si ay xoolahooga ugu ilaashadaan. Wallee kuwaad u haysataan inay nagu difaacayaan baa idinkay nagula soo jeedsani. Tii 91-kii dhacday inayna dib u dhici doonin. Markaa waxaan leeyahay dhallinyaro, ma qaruuradaad weydeen ood waxoogaa yaroo batroola iyo saamuun iyo marooyin iyo masaabiir ku gurtaan? Madfac iyadaa ka xun. Kuwa gidaaradaa taagtaagan ee baabuurta lankruusarada ay nagu hor qabalaha, muxuu ahaa, qabaalka maa la odhanayay, pickupka lankruusarka inagu hor marmaraya, haddaa u dhex dhigtaan xabadi ka bixi mayso. Maanta hilib iyo geel iyo hilib geel iyo balaayo kaga soo dhargeeyey Dibiraweyn Ruqay, weliba meeshii uu ku dhashay ninkani kan munaafiqee xidhan uu ku wanaagsan yahay. Kuwa kalena in loo galaan anigu weliba jeclaan lahaa. Ciddii igu cadhoonaysa ha igu cadhoota, anigu I don't really care. Waa munaafaq. Kan kale hadlaya dacayda dheer laa munaafaqa, waxba kama duwana kuwa saajin iyo waa isku wada mid. Dhalinyaro, futureka idinkaa leh. Waxaan maqlaya weliba airportkana la geynayaa beritoole. Airportka yaa xidhay? Airportka quraate ee markii dowladdii Soomaaliyeed hay duntay, airportka quraate shaqaynaya soo ka Boorama maahayn? Ma idinkaa xidhay? Yaa xidhay? Garan maysaan. Taariikh noodis waxaa la yidhi markuu Dibiraweyn hilibkii ka dhargay unbuu afka sidaa u taagay qalfoofkii Fircoon, xitaa jawaab ma siinin. Barkaad wax noo dhis leedihiin eega. War maxaa inigu dhacay? Anu la yaabi maayo kuwan axyaa hunguriga sidaa kaa lahaa qufulkii ka furo, han dadka u sheegnay inaad qufulkii ka furtay. Markii koob shaahana loo shubi waayey, biyana la siin waayey, markay dibadda u soo dareereen waxay yidhahdeen baa la yidhi, kani malaha doorasho ma doonayo. War adigu maxaad doonaysaa? Dhallinyaradan la hadlaya, kuwa iska ilo, haddaydaan iska layn kuwa noocaasa ee cadowgiinna koobaada ee kuwa jaamacadaha ugu yeedhanaya kow ka yihiin ee ini bahdilaya ee weliba lacagta beentaa inaga qaatee bilaashka, wallaahi waxaa heli doontaan Haddaa waxaan iska kicisaan, jaamacado bilaasha, iskuullo bilaasha, waayo waxaa inagu filan cashuurta, waxa ku filan Hargeysa lagu cunee laynaga qaado, yaa ku filan gobolka Awdal oo dhan. Badaad leedihiin, kalluun baad leedihiin, macdan baad leedihiin. Ma baryo iyo fijaan lala wareegay? Dee maxaan idinila yaabi? Kiinii dhannaaeed ugaaska ku sheegayseen baa fijaan meelaha la wareegaya, sadaqaysanaye. Maxaad ka filaysaa markaa kuwa kalena? Har meesha ka kaca, waa dhallinyaroy. Annaga wakhtigaygu iska dhowdhow yahay. Dhallinyaroy, idinka weeyaan. Wallaahideedaan aakhirana janno galayn haddaad nasabkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ilaalin weydaan. Iska ilooba, waxba masaajidkaa ku layn dheer ha gelina. Dayuus jannada ma galo. Maad garanaysaan kelmadda dayuus? Dayuus janno ma galo. Waa wada dayuus waxaa daba or ordaya. Waxaa noogu daran generation waxaa abuurmay ahyaa hunguri maydhani dhalay oo nuucoogii wada noqday oo u haystaba inay nuucaasi sidii sax ahaa tahay. Waa dayuus maydhan baa tihiine, meesha ka kacoo. Caawa waa ka meeshii ku dhuumanayee, ku guba aqalka. Yaani hor joogsan kara? Qalfoof baa hadhay bay, waa qalfoofkii Fircoone. Weliba kuwa soo horkacaya Israa'iil, wallaahi daydaan idinla qolo ahayn. Waxba yaa laydinka reer Jibriil Onis baa soo dhaweeyey, reer hebel baa cayn kara. Waryaa, they don't care. Waa isku wada mid weeyaan. Adigu iskugu mid baa tahay, iskugu mid baa tahay, magaca Gadabuursaa tahay. Munaafiqiinta ayna kala qaybinaya yayna been inii sheegin. Waa kan halkaasuu isa soo taagaya, dacay dheer dhigaya oo ku leeya Gadabuursaha gumays. Ninka u horkacaya soo adiga maaha? Maydhanow, maxaad ka qabanaysaa Hargeysa? Maalintii aan kula hadlay eed raadinaysay sidaad Hargeysa u tegi lahayd oo xildhibaan lagaaga dhigi lahaa, waa kii telefoonku kaa dhacay markaan ku yidhi waa Jilaan Urda, qab dhulka kaaga dhacay. Ar dadka been ha u sheegina. Saajin baa kula joogay ood sasabanaysa, munaafiqiyo. Waxaa ka daran kuwa dibadda jooga ee dadka dhiigga ka miiranaya ee photo opportunity-ga ah, kooxda la yidhaahdo Awdal State Movement. Lacag dhowr boqol oo kun ay ka urursadeen ummadda, dhalinyaro badan 500-500 bixiyey, qaarin ka badan bixiyey. Berigii waanu sheegno, wayna dhegaysan waayeen. Waxaan ku nidhi nimankaas hadday ka daacad tahay inay Gadabuursi wax u soo wadaan, ha iskugu yeedhaan Gadabuursi. 20 qof oo meel la iskugu soo xidhay iyo dumar loogu yeedhay, heesaa laynii qaadaya, fanaaniin Deeqi Geydiya loo keenay iyo maxaa ahayd dhowr habloodoo heesa meesha iskugu yimaadeen. Magaalada Ottawa odayaasheedii iyo raggeygii wax kala garadka 20 qof umay tegin meesha. Waxbaan ku dooranay ay lahaayeen. 10,000 way gaadhayaan Gadabuursiga degan Ottawa. Waxaa ka daran dadku iyagoo waxaa arkaya oo waxa loo sheega maqlaya, Ilaahay wuxuu daba dhiga uun kii khaldanaa ee qurunka iyo qabyaaladda iyo inuu ka macaasho u shaqaysanayay. Laascaanood bay joogeen. Kaba soo qaad lacagta ugu yaree ku baxaysa tigidhadooda iyo kharashkooga $10,000 kama yara. May 10 inamood rasaas iyo shan inamood may shan qori iyo rasaastoodii u iibiyaan? Lacagta dad bay ka gureen. Masawir Gooja Cadda laysku soo sawiraa dadka xoreeya. Wararkaasi waa rag raga iyagaas xoreeyey. Meel lagu baadhiyayo oo xaflad lagu dhigayo Jabuutay tageen, kharash ku bixiyeen oo weliba lacag intoo layska ururiyey xaflado loo sameeyey. Kuwii u yeedhay xitaa Wallahi nina xaflad u samey, wallahi na Cumar Geellaa u sameeyey, walaa dowladda Jabuutaa u samaysay. Xoogaa Jibriil Yoonis iyo waxoogaa Mahadcasaa intay lacag iska ururiyeen xafladdaad ogeydeen u dhigay. Believe me or not, ciddii rumaysanaysaana iyada u taalla. Anigu xaqiiqa mooyaane wax kale kama hadlo, anu cidna been kama sheego. Lacag ciiddaa leeg bay ururiyeen, Addisababay tageen. Been buu sheegaa Cali Bahri. Annagaa waxaan samaynay. War xaggee sodigii kolba hoteel ka guuraya ee dhuudhuumanaya layna eryanayay? Xaggeed cidna kula kulanteen ee kuwii xildhibaanadii Xamada uga yeegteenna lagu yidhi 24 hours waddanka kaga baxa? Bal beentaad sheegaysa inaad ummadda u sheegaysaan eega. Markaad soo noqoteen maxaad dadka ugu warrami weydeen? Haddaad run sheegaysaan waa ka dhuumataan dadka. Meel xaflad lagu haye iyo meel igu sawir mooyaane wax kale ma haysaan idinkune. Warbar maxaa dhibaatada? Ma meel walba dhibaataa naga haysataa dangada buursanahay? Kuwii qurbaha joogay baa noocana oo baaranaya dadkii oo weliba qabyaalad iyo qurun ka shaqaynaya. Maalin dhow waxaad arki doontaan iyagoo doorashada ka qayb galaya, maxgaranaysa, SNMta ama 18 May tegaya, sidii kuwii hore ayna soo marayba. Harumadda faraha ka qaada, hays xoreeyaan dadka gudaha jooga. Lugooyada iyo jaahwareerinta iyo lacagaha dadka qurbaha jooga ka urursanaysaan joojiya. Maxaa ka doonteen Laascaanood? Maxaa inaga yaalla Goojacade? Goojacad dhaba haddaad doonaysaan, Gabiley baa Gooja Cadde, maxaa u tegi weydeen? Lughayaa Gooja Cadde, maxaa u tegi weydeen? Ceel Sheekh baa Gooja Cadde, maxaa u tegi weydeen? Lowya Caddaa baadda madaxa dadka laga cashuuraaye, maxaa u tegi weydeen? Waryaada ruwaayadda ka joojiya dadka. Waxaad yeeshaan, reer hebel baa maxay u soo baxay oo xisbigaas. Ilaah baan inagu dhaarshay, dhallinyaro, ka waxaa la yimaada horta ka bilaaba. Kiisun baan cabbayni lahaa iyo ha u kala eegina. Waa Jibriil Yoonis iyo waa reer Axmed iyo waxan. Wargada buursaa la wada yahay, waxba yaan layni kala qaybsanin. Waxaas waa waxaa halkaa ini dhigay. Ninkii kartilowba ku bilow, wallahi inu jannadaad ku tegaysaa xitaa haddii lagu dilo. Dayuusiinta, waayo dayuus janno ma qalo. Ninka ka dilaalaya dhiigga dadkooga iyo hablahooga iyo sharaftooda, waxba yayna been inii sheegin. Specially kaa madheertaa ee eedaday soo qaadatay iyo inaseed waa madheer inay berigii waraabaha u tuurtay ahayd. Wax jira maaha halkaas. Wax badan baa inaga galay. War maxaa naga galay? Waa nala qabsaday, dadkayagii baa la laayey, cashuur baa nalaga qaadaa. Kii la doonaa sidaa loo galaa in Abiib oo hadhowna video laga duubaa. Subxaan Allah, adigana in lagaa duubay ahayd mise horaaba lagaaga duubay? Dee annagu garan mayne. Waa dhallinyaroy, fulihii caawa magaaladu ku dhex dhuubanaya, waxaa laga yaabaa inuu saqda dhexe baxo. War maantayna inigu dhowdahay inaad isxoraysaan. Waxaan rabaa mid yidhi caaqil baan ahay oo been sheegaya oo ka soo jeeda curadkii Jibriil Yoonis. Muxuu ahaa magaciisii? Haddii lagu maqlo xisbigaasaan nahay iyo lagaa maqlo, ogow, ogow, waa lagugu soo maqan yahay. Annagu xisbina ma nihin, Gadabuursaan nahay. Waxaanu ku jiraa sidii cadowgaa dhigmiiratada ah iyo dayuusiinta horboodaya. Waa dayuus maaha, waad garanaysaan dayuuska macnihiisa, waa ahlunaar dayuusku. Halaa ku jaamacad jooga ha noqdo, ku waxaan ku jiraa baarlaman yidhaahda ha noqdo, waa wada dayuusiin. Oday been sheegaya waa dayuus oo hunguri u socdo aan kala jeclayn. Maxaad yeelaysaan, dhallinyaroy?
Adduunka waxa ka bedelaa waa dhalinyaro. Adduunyada waxaa lagu geli kari laayahay West Banka iyo Falastiin. Aad ogtihiin adduunyada kuwii xoogga sheeganaya oo dhan iskugu tegay. Ilaah baa xoog leh. Dhalinyaro weeye wax laga qaadi lahay. Ma aha oday xunoo sidaa Maxamuud Cabbaas oo kalea. Odayaashan kolaad u haysataan Salamaan Cawar iyo ina Sheekh Cali Jawhar iyo waxaan aad soo wadaani ee odayaasha beermagadada haysa waa Maxamuud Cabbaaskaasay la mid yihiin. Buuriga inuu cunaya had moodid. Waa kuwa dadkooga iibsada weeyaan, waa dayuusiin anigaa leh. Ninka ummaddiisa ka dilaalaya waa dayuus, waana ehlunaar. Waa dhalinyaro jannaad ku tegaysaan. Gadabuursaatiin, Habar Cafaan matiid, Mahad Case matiid, wax Makaahil la yidhaahda ma jiro. Yaan been laynii sheegin, Gadabuursaa tihiin. Inta Soomaalinimo la helayo Gadabuursaa tihiin. Waxaa inii dheer, waxaa la rabaa in nasabkiinnii layniga bedelo, in layni gaaleeyaa la rabaa, in dhulkiinna Amaxaar iyo qurun la keeno oo kiniisada laga dhisaa la rabaa. Aa ogtihiin 1884kii iyo horteedba Axmed Guri baa lagu kari waayey, intaasoo dadaa u dhintay. Ingiriis baa kari waayey inuu kiniisada ka dhiso oo loo diiday in xitaa lagu aaso. Bal waxaad ii sheegtaa nin gaala oo ku aasan carro Gadabuursi. Qolada qura ogolaatay waa qolada aan kala jeclayn gaalna iyo muslimiin ee maantada Xabashida sheeganaysa. Markaa waxaa kala doorataan inaad diintiinna iyo nasabkiinnaba oonaad idinku weliba joyska lahayn oonaad idinku dooran in diintiinna iyo layniga bedelo iyo isirkiinnaba, oo waxaydaan rabin aad noqotaan ood gaalowdaan sida qaar badaniba u gaaloobeen, oo mukhbaaradaha Sahra Halgan mukhbaarada la mida laga furo from Looyacadde ilaa iyo meel walba, wayna Samatarna ka heeso bisadeeye. Subxaan Allah. Waayo cadowgiinna kuwaasaa ka buuxa. Waa kuwaa weeyaan cadowgiinna, waa kuwa maskaxdiinna bedilaya, waa kuwa beenta sheegaya, waa kuwa dayuusiintaa, waa kuwa munaafiqiintaa. Cadowgiinna koobaad waa kuwa waxba iskuma tiidin. Aabbaha hadduu yahay uu soo raaco, waayo aabbaha wuxuu rabaa hadduu qoladaa la socduu rumaysan yahay waxay tahay, wuxuu rabaa inaad gaalowdid, wuxuu rabaa inaad nasabkaaga weydid Soomaalinimada. Marka waa inaad isaga ka bilowdaa. Dhallinyaroy, haddaa wax la timaadaan annaguna diyaar baa nahay. Kii aan qori haysan ma qaruurad buu waayey? Ma qaruurad baad weyday? Ma dhagax baad weyday? Ma qoriga inaad ku qabsatid gaajaa wada hayso? Ma aragtay siday u wada engegsan yihiin? Yaad weyday toos ka dhigtid nin ag maraya, tunka ku dhufo oo qoriga ka qaado. Ka u horreeya dilaysaana ha noqdo kuwaa dayuusiinta ayaa soo horkacaya. Kuwa kale way iska tegi, dhulkoogay ku noqoni. Cadowgiinna koobaad waa kuwa sidaa kaa maanta la xidhay baa cadowgiinna koobaad ahaa. Waxba yeena hadal beenaynii sheeg wadinkii arkay Somaliland ha noolaato inagu bilaabay idinkoo u hiilinaya oo u soo baxay. Waxaan ilaahay meesha ka toosa dhalinyaro. Magaaladay ka baxeen baa la yidhi dibadda maxaa ka doonaysaan? Dibadda maxaa ka doonaysaan? Ugu taga meeshuu joogu ku dhuumanaya caawa. Halkii Qoorgaab dusheedu joogaa baa la yidhi. Guba meesha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Telefoon baa laygu wareeriyey.